Maqan gamcaha maran, xiryaana kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan.
Muuqaalkii aad daawanayseen waa Queen of Ajuuraan, Amiish weeyaan. Amiish maanta xaaladeeda waa sidaas. Heestan waa loo dul saaray. Heestan qof kastoo dhibaataysan, qof kastoo daciif ah ayaa loo saaraa. Shalay walaashana haddii 1 milyan wadatay, hadday nuureysay, hadday dhadhaalaysay, sidaasaa u dambeysay. Micnaha waa muuqaalkan cashra laga baran karaa. Haddaad caafimaad qabto, ogsoonow inuu xanuun jiro, ogsoonow. Waxaa ula jeedaa intaa micnaha caafimaadka qabto ee aad fiican tahay, cibaado wanaagsan leimo, Ilaahay ku abuurtayna ka baq Alla subxaana wa tacaala ilaa qaad laho. Amiish shalay waxay ahayd gabdhaha aadka loo xiiseeyo, model bay ahayd, gabar labis badan, gabar quruxsan, gabar runtii waxay ahayd micnaha dee aad loo xiisay ahayd. Laakiin maanta Allah ayaa wuxuu u dooray in maanta wheelchairkaas ay ku fadhiisto, Ilaah u dooray. Waxaa saaxiibeen idinka codsanayaa si kale ilaab ah in naxariis ku jirto inaad gabadhan walaasheena qaybta comment ay imaataan. 40 qof haddii u duceyso, waxaa laga yaabaa in ducadeena Alla subxana wa tacaala u aqbal. Addoomaan naaye walaasheen Allah caafiyo. Qaybta commentina aan ugu soo duceyno. Intaa markaan gudbo, Amiish anigu sababaha usoo qaatay muuqaalkeeda waxaa ka mid ah, waxaa micnaha la marayaa waqtigii islamarkaana aan garab istaagi lahay. Waa ay jiraan walaalo tiro badan oo walaashan garab istaageen, cumaamad bay leedahay oo loo soo dhejiyey. Insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa. Inta hartayna xitaa dadka micnaha dee islamarkaana ganacsatada inay kusoo biiraan oo ay garab istaagaan oo walaashan ay booqdaan oo isbitaalka haatan ay ku jirto in inta laga bixiyo xitaa isbitaal dalka dabadiis in loo qaado baan doonaynaa. Xalay waxaa jirtay muuqaal aan sameeyey oo Daahir Calasow uu leeyahay. Daahir Calasow xalay wuxuu yidhi, intaan micnaha qol furtay baa waxaan iskugu yeedhay buu yidhi dhammaan giftirada Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, giftir kastoo Soomaaliyeed baan u yidhi, waxaana ka codsaday uu yidhi in Amiish la caawiyo. Hooyadeed baan la hadlay, waxay u tiri Amiish hooyadeed, Daahirow, annagu supportka aan u baahnin, wax gifter ah oo aan support oga baahanahay ma jirto, gabadhana faraha ka qaad. Daahir taa waa beentii. Daahir waa beenaale, waa sintanjir beenaale ah, waa tuug tuug dhale, ninaan Ilaahay ka cabsanaynin, salaad tukanaynin, beenaale ah weeyaan. Gabadhan muuqaalka u dambeey laga soo daba waxay tiri lacag yar baa soo gaartay, waxaan u baahanahay tiri qabiil bay micnaha may sheegin, waxay tiri waxaan u baahanahay Soomaali Maxamed. Gabadha marka noocaase baa wuxuu Daahir doonayaa in intii qolkiisa la imaado Amiish qolka intii la keen Daahir Calasow in luwaxada iyo sidoo kale waxyaala lagu dhuftay lacagta inuu isagu la qaybsado doonayaa. Gabadha waxay diiday oo faamilkeeda ay diideen iyadoo TikTokada 1 milyan marayo in Daahir Calasow la hoos keenay diideen. Waxay dhaheen gabadha ayadaa TikTok leh, TikTokeedaan soo gelaynaa, waan soo fadhiisanaynaa, iyadaa micnaha ku qabanaynaa kaamirada, hooyadeed iyo micnaha walaalaheed way ag fadhiisanayaan. Kadib Daahirow waxaa micnaha noo tagarta noo tar ay aheenna gabadhan Soomaali Maxmed baa micnaha ka dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar micnaha maanta hiil oga baahan Soomaali dhaxana ka baxa. Daahir arrintu waa u bedele, wuxuu yidhi reerka ay ka dhalatay Amiish uu ula jeedo Ajuuraan waxay dhaheen gabadha annaga lama caawin karo. Waa been abuur uu sameeyey Daahir Calasow. Ilaahayga abuurtay baa la xisaabtamaya, dambiil tiro badan oo uu geystana Ilaahayga abuurtay baa la xisaabtamaya. Laakiin waxaa idiin sheegayaa Soomaali Maxamedey, shalay hadday hiil u baahneed walaasheen, maantana hiil bay u baahan tahay. Waxaad dareemi kartaan shalay markii muuqaalka inlala soo duwayey sariir bay saarneed, sariirta isbitaalkay saarneed, Allaha caafiya Amiish. Haatanna wheelchair bay saaran tahay, way kala bedelan tahay. 3 bilood bay sariir, maantana waa wax waxay heshay qof intuu kaxeeyay banaanka aadiyo leerta. Dadku Soomaalida way kala naxariis badan yihiin. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u mahad celinayaa Allahina abuurtay. Waxaa sidoo kale mahad aan la soo koobi karin u mahad celinayaa wiilka samafalaha ah, Wiilka Soomaaliyeed, wiilka micnaha sida quruxda badan ugu hagar baxay walaasheed, because of micnaha waxaad ka ogan kartaan dad fara badan oo saameyn leh runtii geyga Soomaaliya laga aqaano, Nairobi joogo, baa Amiish xanuunka ay soo booqan waayeen. Isagana Soomaaliya uga imaaday inuu walaashan uu caawiyo. Waxay ku sinaysaa nin kasta iyo shaqada u hay maanta. Haddii gabdhaha aad saaxiib ku aheedeen inaad muuqaal isdubta aad soo niikniikisaan oo aad TikToka soo geysaan, haddaad saaxiib ku inaad baari to baari aadaan, saaxiibada maanta malihid Amiishe. Maanta Soomaali baa maanta dhex taallaa. Amiish waa gabar Soomaaliyeed, Soomaali bay ka dhalatay. Anigu micnaha ma dhahay maanta qabiilkiina kora ma dhahay. Haddaan shir dhihi jir nin kasta qabiilkiisa ha koro, maanta sidaa ma dhahay. Amiish maanta Soomaalinimo in micnaha lagu caawiyo, lagu garab istaago, islamarkaana isbitaalka lacagta looga leeyahay in laga bixiyo, isbitaalkana in loo raadiyo baan doonaynaa. Intaas baan oga baxay arrinta Amiish oo aan doonayay in Amiish la caawiyo. Tan xigta waxaan doonayaa, waxaa la ii sheegay Amiish maanta waxyaalaha ka dhigay dhulyaal in maanta Amiish ay isbitaal joogto, maxaa koosgariyey? Dadku way isweydiinayaan. Anigu YouTuber baan ahay, bulshada indheheeda ahay, muuqaal bahay ahay, wax kastoo dhibaato ka imaan karto inaan ka digo qurux badan tahay. Waxaa la ii sheegay Amiish inay doonaysay in micnaha ay iscayliso, miisaankeeda ay ku darto, laakiin kaniinada ay isticmaashay ayaa waxay noqdeen keeni runtii halis badan. Amiish cudurka lama qabto, waxyaalaha la faafin iyo cudur halis bay qabtaa iyo sidan baa ku dhacay kansar, waxaas oo dhan waa been. Walaashin intaa bisay qoosatay. Intaana waxaa loo baahan yahay in micnaha isbitaal islamarkaana takhtariin horumarsan ay joogaan, isbitaal micnaha dhammaystiran oo takhtariintooda micnaha lagu aamin qabo in la geeyo, islamarkaana daawooyinka laga soo falaashaa la doonayaa bis ah. Walaasheen haddii teeda imaatay annagu ma reebi karno, laakiin intay nooshahay isbitaal kastoo u baahato waan u awoodnaa inaan geyno. Maanta waqtigaan qabiil ka sheekeyn lahay ma joogno, maanta waqtigaan been abuur samayn lahay ma joogno. Daahir Calasow iyo waxyaalaha la halmaalay asagoo kaleeta aan uma joojin doono. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhi, oo micnaheedu yahay waxa aad jeceshahay, whatever you like, walaalkaa la jeclo. Marka we need in walaasheen aan caawino, walaasheen maanta in muuqaalada aan qaadano, aan bunino, aan ka hadalno baa micnaha waajib ina saaran ah, annagoo olojeedkeena yahay Amiish in la caawiyo islamarkaana la garab istaago. Yaa loo fahmin qaad, yaa loo fahmin. Dadka qaar ayagoo qabiil fiirna waxay dhahayeen boqorkaani waa ku xadgudubtay, Daahir Calasow waa ku xadgudubtay. Daahir Calasow aniga kuma xadgudbin, isagaa wuxuu yidhi Amiish lama caawin kara, isagaa yidhi afkiisa muuqaalkiisa waa raadin kartaan, TikToka qora. Aniga xitaa xalay baa muuqaalkii samey, waana soo qaatay YouTube-kii muuqaalada hore aan sameeyey, intaad micnaha dib u gashaan soo daawada arrimaha Amiish uga hadlayay. Saaxiibayaal, aad baa idinka mahadcelinayaa. Waxaan rabaa intaana ka bixin Soomaali Maxamedey, dhalinyarnimadu waqti xaadirkan aan ku suganna aan ka faa'iidaysano. Waxaan la hadlayaa kuwa anigoo kaleeta ah ee dhalinyarta ah, waqtigeenna aan ka faa'iidaysano. Maxaa noola jeedaa? Waxaan doonayaa in
Waxa ay ka imaatay ayaan ku dhihi karaa gabadhaasi in loo sheekeeyey, macnaha waxyaaba been cadeymo ayagoo iska dhigayaan. Dadka nacaanka dee waa laga dhex shaqeeyaa, mogtahay, cadeymo ayagoo iska dhigayaan inay keenayaan, haddana cadeymo faalisa lagu keenayaa. Kadibna ninkeedii ay su'aalo qaldan weydiinaysaa gabadhaasi, kadibna dee gacanka hadal ayaa halkaas ka bilaabmay. Gabadhana dee waxaa laga yaabaa xilligaas inay shoog bilowday oo dee life ay soo furatay, waana aragteen, dee kaniina caadi bay laqday oo dee ninkii aad jecleed baa saa kuu galay bay leedahay. Marka gabadhan waxaa wanaagsanaan lahayd wax waliba in ay hubsato, iyadoo Weliba ka taxadiraysa caafimaad ahaan, maskaxiyan ahaan iyo sidoo kale in ay iska taxadirto, sababtoo ah xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay kow maskaxdeedu inay ka taxadirto, ay wax waliba ay iska qaadanin, in ay ilaaliso caruurta, ilmaha colooshooda ku jiro, caafimaadkeeda, waxyaaba badan ay ka taxadirto. Hataa haddii loo soo sheegay xitaa inay dib u dhigata ayay ahayd. Marka waa laga dhex faa'iidaystay, iyadana nolosheeda riski ayay gelisay, khalad weyn ayayna ku ahayd. Insha Allah waxaan rajeynaynaa reerkaasi in uu dib uu u kabmo oo sidoo kalena howlahooda ay sii wataan.
Insha Allah sidaas ayaa insha Allah aan idiin rajeynaa saaxiibyaal. Muuqaalkana aad buu ila dhowraaday, intan ayaan soo goynayaa. Haddii tahay markooda channelkaa soo muuqataan, kaa codsanaya sida cadeedbo inaan kusoo birto, ka mid noqoto kubanaan kunaas markaa lagu xiran. Haddaa u joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.